Wasiir Farduusa, Wasiir Daawud Aweys iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, saaxiibkii Doctor Maxaamiin, madaxda kale ee safaaradda Turkiga, adaha kale ka socda AMISOM iyo civil society-ga, madaxda kulligood, iyo dhammaan madaxda wasaaradda qeybaheeda kala duwan ee warfaafinta iyo dalxiiska, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaheeda guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha dhammaan ee barnaamijkan quruxda badan kasoo shaqeey, waan idinka bogaadinayaa. Waa maalin cusub iyo iyadadiilo cusub oo caafimaad qabto oo farxad leh oo aad iyo aad u bogaadin mudan. Aad iyo aadan idinku mataqaanaa idinku bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa, markaan maqlo tourism iyo hospitality, waxaa igu soo dhaca hal nin oo la dhaha Yaasir Baafo, saaxiibkee. Ninkaasaa loo sacbiya. Waa ninka ugu badan oo waqti badan geliyo oo dadka aada ula hadla, oo dee inta wasaaradda qabanaysa in lamidoo kaleento reach out, passionka iyo jaceylka iyo dareenka u haya darteed. Yaasir anaga reer Malaysia dadkii wax iskula soo bartaan nahay, areada uu soo bartayna way tahay, dareen iyo passion xooglan uu u haya. Marka waan kaaga mahad celinaya markasta dareenkaada. I'm sure inaa meel fog gaarsiisay adigoo tiimka wasaaradda iyo kulli la wada shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale bogaadiyo tiimka iyo stakeholderada iyo ka shaqeeya wasaaradda ka sokow ee la shaqeeya ee associationka travel agencieska, isbitaalada, diyaaradleyda, maxaan ku dhahaa, qof kasta oo role ku leh inay sectorkan ay ballaarato, xoogeysatana, aadan ugu bogaadinayaa. Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaan isla samaynay, aniga iyo wasaaraddan dalxiiska ama warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska, daraasad lagu soo bandhigayey ma in la maalgashto tourismka iyo hospitalityga, ama waxaan la dhaho dalxiiska iyo martisoorka. Waxaa cajiib ah, xog aad u tiro badan ayaa meeshaas ka soo baxday oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ka xasuustaa horta dee sectorkan wuxuu tiir weyn u yahay dhaqaalaha Soomaaliya, sectorada contribute gareeyo oo wax badan ku daro kobaca dhaqaalaha, shaqa abuurkana abuuro. Hadda waxaa qodobkan waa ii qornaya sheegay Wasiir Firdowsa, 1 milyan ka badan ayaa sanad kasta horta Soomaaliya timaado oo flight ku timaado oo safar ku timaado, which is dhaqaale weyn oo Soomaaliya kusoo kordhay. Sidoo kale lix ilaa iyo toddoba diyaaradood oo caalami ah ama regional ah Soomaaliya imaado, oo dee maalin kastaba ama isbuuc kastaba dad kala daadguraynayo, oo ayaga naftooda dhaqaalaha aada u contribute garaynayo. 21,000 oo shaqaale ayaa restaurantska Soomaaliya ka shaqeeya. Daraasadaa lagu soo saaray more than 21,000 oo shaqaale ah. Waa sector weyn oo dad badan aada iyo aada u shaqaaleeyo. Sidoo kale 13,000 oo shaqaale ayaa hoteelada u shaqeeya. Tii hore waxay ahayd maqaaxidaha, restaurantska. 13,000 in ka badan ayaa hoteelada u shaqeeya. Ayadana waa suuq xoog laho Soomaalida dhalinyarteeda shaqaaleeyo oo aada iyo aada u xoog badan. Ilaa 13,000 ma yaree. Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 500 oo hotel. Ayada nafteeda waa sector aada u xoog badan. Waa 500 hotel, 500 oo hotela ku yaalo major citieska. Marka la fiiriyo shantaas boqol oo hotel, daraasadda waxaan kusoo saarnay capacity-ga ama waxa la dhahaa national bed capacity-ga, qolasha iyo sariiraha iyo aan dad lagu accommodate garan karo, 15,000 ayaa capacity-ga Soomaaliya ay leegtahay. Daraasadaa lagu soo saaray, hotel hotelaa loola kulmay, qolashoodaa la fiiriyay, ayagaa warbixinta sheegay, 15,000 ay noqotay. Daraasadaas waa qoran tahay. Annaga iyo wasaaradda waxaan isla qabanay warfaafinta iyo dalxiiska ayaan isla qabanay. Sidoo kale daraasadaas waxaan ku ogaanay muhiimadda ay leedahay machad dadkan tourismka iyo ama martisoorka iyo dalxiiska iyo in lagu tababaro ay tahay inuu dalka lahaado, qiimaha ay leedahay. Maxaa dhacay? Shaqooyinka dadkaas qabtaan hadda inta badan waxaa laga soo waaridaa wadamada deriska nala ah oo ay ka imaadaan. Si dadkaas ugu maarano, waa in dadkeena si skilled ah, xirfadlayaal ah, hoteelada iyo maqaaxidahaba in la sameeyo. Ayadana aad iyo aad ay arrintaas uu soo baxday. Daraasadaas qof kasta wuu raadin karaa, buug weynaa ka soo baxay, annaga iyo wasaaradda iskala shaqaynay. So waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo qiimaha ay leedahay sectorkan dalxiiska iyo martisoorka.
Dalkeena dhaqaalaha uu leeyahay, shaqa abuurka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynayaa dalxiisleyda Soomaalida qurba joogta iyo kuwa gudahaba intaba inaana yaraysan karin. Inaad aragtaan Balcad maalintii Jimcada kaligeed ina boqolaal qofood ay tagaan, ama Afgooye ay tagaan, ama Daniel ay tagaan, maqaaxidaheena iyo cuntadeena iyo lacag badan la kharash gareeyo, dalxiiskay ka mid tahay. Soo marka waa inaan gudo ahaana dadkeena aan ku baraarujinaa qiimaha ay leedahay in la safro oo Hargeysa la tago oo Garow la tago oo Kismaayo la tago oo maalmo la soo joogo, qiimaha ay leedahay. Iyo sidoo kale Soomaalida qurbaha ka timaado oo aan aada ugu helay sawirada PR-ka oo quruxda badne ee dee ay sameeyaan, weliba wiilal iyo gabdho aada skilled u ah oo meelaha ay sawirada kasoo qaadayaan iyo say usoo qaadayaan Soomaaliya macno kale u yeelay. Ayadan ina aada usoo dhaweyno, aadan u bogaadinaya wasaaradda, qof kastoo door ku lehna waa bogaadinaya, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.